Waxaan rabaa ninkii walaasha ay ka dhimatay inaan kugu daro. Aabba waxaa ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Walaashay muddo bil ah ay duugan tahay, xanuunkeedii weli maanan iloobin, murugteedii weli way noo muuqataa. Aabba, midda kale, walaashay nin ee ka dhimatay aniga ma awooday inaan guursado. Midda kale, walaashay ninka qabay reere kalow leeyahay, waad og tahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay Jigjiga, waxaan ahaa yaraanka reerkayga. Waxaa iga weynaa laba gabdhood iyo laba wiil. Labada gabdhood iga weyn mid waxaa lagu qabay magaalada Muqdisho, waxaa qabay nin ganacsada ah, kalena waxaa lagu qabay gobolada Soomaaliya. Anigu waxaan ahaa gabar iskeed la nool, nolol farxad leh ku nool, wiil aan xiriir lahayn muddo 2 sano iyo bar. Wiilkaan xiriirka lahayn wuxuu ahaa wiil gelinna shaqaysta, gelinna waxbarta. Waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan, si dhabaa isku jecel. Waxaan ka heli jiray jacayl, waxaan ka heli jiray naxariis. Jacaylkeena waxaa ogaa hooyadeena, wuxuuna ahaa mid 2 sano iyo bar socday. Wuxuu waqtigu iyo noloshu socday oo qof iska faraxsan oo ehelkeeda iyo jacaylkeeda la faraxsanaan ahaa. Gabadha ila dhalatay ee Muqdisho lagu qabay ayaa waqtigii ay dhali lahayd wax yar ka dhinnaa. Ninkeeda waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan reerkeyga kusoo dhalo. Waayuu ku yiri. Iyada iyo labadeeda caruur ayaa waxay noogu imaadeen Jigjiga. Waxay maalmo nala joogto. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilligii ay dhali lahayd. Waxaan geynay isbitaal. Alxamdulilah, Ilaahay ugu kala keenay iyadoo nabad qabto. Waxaan keennay gurigii. Markay 2 isbuuc dhalinay ayaa xanuun kusoo booday. Waxaan ula orodnay isbitaal. Ninkeediina wuu maqan yahay oo Soomaaliya ayuu jiraa. Waxaan geynay isbitaalkii. Gabadhii xanuunkeedii maalinba maalin uu kasii daraayay. Wuxuu sidaa ahaado, bil kadib abaayateedii ayaa imaatay ee way geeriyootay. Markay geeriyootay, reerka dhammaan way wada murgeen. Abaayo waxay ka tagtay laba caruur oo rooroon iyo midkii labadii isbuuc dhalnaa. Waxaan murugnaba muddo bil ayaa kasoo wareegatay geerida walaashay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabba ii wacay. Waan u tagay. Aabbo igu yidhi, adigu waxaa tahay yaraankaygii. Labadeeda gabdho ee la qabay midna waatay dhimatay, midna waa la qabaa. Adigaa haro gabar guriga waa. Aabba macaan, saddexdan caruur waxaa lagaa rabaa inaad xanaanayso. Aabba waxaan ku dhahay, waan xanaaneynayaa, inta aan noolahayni aniga haynaya. Aabbaha ayuu keliya kaama rabo, waxaan rabaa ninkii walaasha ay ka dhimatay inaan kugu daro. Aabba waxaa ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Walaashay muddo bil ah ay duugan tahay, xanuunkeedii weli maanan iloobin, murugteedii weli way noo muuqataa. Aabba, midda kale, walaashay nin ee ka dhimatay aniga ma awooday inaan guursado. Midda kale, walaashay ninka qabay reere kalow leeyahay, waad og tahay. Aniguna gabar yaraan ahay oo mustaqbal leh, nolol cusub rabto. Aabba, iga daa. Laakiin waxaan kuu ballan qaadaa, aabbo, inaan koriyo carruurta walaashay ee ka dhimatay, anigaana mas-uuliyaddeeda qaadayo. Laakiin aabba macaan, ninkaa iga daa. Wuxuu igu dhahay, maya gabadhaydii, ma rabo in ilmahan nalaga qaato, waayo ninkaa wuxuu qabaa xaasas kale, ilmahan waxaa loo geynayaa xaasas kale. Anigana ma rabo ilmihii gabadhayda ee ka dhimatay inay dhibtoodaan. Adigaan rabaa inaa koriso, adigaan rabaa ninkaas inaan kugu daro. Aniga aabba waa kasoo tagay, aadaan u murgay runtii, waayo aniga walaashay ninay ka dhimatay inaan guursado ma rabo, nin naa qaba inaan guursado ma rabo. Aniguna waxaan ahay qof jacayl leh oo 2 sano iyo bar wiilay isjecel yihiin. Soo baxay, waxaan u imid hooyo. Hooyo macaan, aabba maanta ii wacay. Aabba wuxuu leeyahay, ninkii walaasha ay ka dhimatay ayaan rabaa inaan kugu daro. Hooyo, anigana ma rabo. Waad og tahay hooyo inaan wiil isjecelnahay, adigu waad naga warqabtaa. Hooyo macaan, aabba igala hadal. Walaashay ninay ka dhimatay inuu i guursado ma rabo. Aniguna waxaan ahay qof jacayl leh, nin xaas qabana ma rabo. Laakiin hooyo, diyaar waxaan u ahay ilmahan inaan koriyo ilaa ay ka weynaadaan. Waxaan ballan qaadaa, hooyo macaan, inaana guursanin, laakiin aabba igala hadal. Waayahay, igu tiri gabadhaydii, waa la hadlayaa aabbaha, inkastoo aabbaha aad og tahay madax adeegiisa. Hooyo waxay u tagtay aabbo, waxay ku tiri, ninkaygiiyow, waad og tahay geeridii gabadhayda inaan weli iloobin. Gabadhaan yariista ah ee anaga noo hartay ee noo joogto ee walaasheed ninuu ka dhintay maxaad ugu daraysaa? Waad og tahay ninkaan nin weyn inuu yahay, gabadhaana gabar yar tahay, ninkan inuu xaasas kale leeyahay waad og tahay. Wuxuu aabbo ku dhahay, aniga go'aankaa waan gaaray, saddexdan ilmaya yar inay korisaan rabaa, halkuu nin kale ka guursan lahaa walaasheeda ka dhimatay ayaan ku darayaa. Hooyo si walbay ula hadashay, aabba wuu ka diiday. Hooyo ayay timaaday, waxay igu tiri, gabadhaydiyey, aabbahaa waad ogtahay inuu madax adag yahay, wuxuuna leeyahay gabadhayda ninkaasaan ku darayaa, ilmaha gabadhayda ka dhimatay ayay korinaysaa, naag kale in loo geeyay ma rabo. Aabbaha hadalkiisana waa cad yahay. Aniga aadaan u murgay. Wiilkii jacayl naga dhexeeyey, farxadda ku qabay, nolosha ku qabay ee aan ku kalsoonaa ayaanu wacay. Waxaan ku dhahay, xaqiiq waxaa inaan ku jeclahay. 2 sano iyo bar aniga adi xiriir aan lahayn, hal maalin aan wada murmin, laakiin adduunyada waa imtixaan. Waxaa jiro walaashay dhimatay, ninkii qabay ayaa lagugu daraa ayuu aabba leeyahay. Aniga aabbahay waa la hadlay, si walba wax ugu sheegay, way iga diidan yahay oo carruurtaasaa korinaysaa. Xataa waxaan ku dhahay, waxaan diyaar u ahay ilaa ilmahan ay ka koraan inaana guursanin, laakiin iga daa walaashay ninay ka dhimatay. Aabbahay wuu diiday, hooyaan u diray, hooyana wuu ka diiday. Markaasuu wuxuu yidhi, abaayo way dhib badan tahay, aadna inagu murgay arrintaa ii sheegtay, waayo anigu waxaan ahay qof si dhabaa kuu jecel. Sababta aan gelinna wax u barto, gelinna u shaqaysto waxay tahay sidaan kuu guursan lahaa, nolol kula wadaagi lahaa, waayo aad baan kuu jeclahay, kaama maarmo. Waa ku baryaa aabba ii balami. Aabbaanaa la fadhiisanayo, anigaa isku dayayo wax walba inaan ka dhaadhiciyo. Waxaan ku dhahay aabbahay dhowr mar waa kaaga sheekeeyey, aabbahay go'aankiisa waa go'aan, ma suurtoobayso aabba inaad adiga wax ka dhaadhiciso. Waayo igu yidhi, hooyaa naxariis badan mar walba, hooyana waa tee jacaylkeena ogeed, hooyaan rabaa ii ballamay. Waayahan ku dhahay. Hooyo u yimid, wuxuu ku dhahay, hooyo macaan, waad ogtahay gabadhaada inaan jeclahay, inaan 2 sano iyo bar wada soconnay, farxadaan isku qabno, aan isu kalsoonnahay. Arrinta ii sheegtay aadaan ugu murgay, aniga kuma faraxsani, iyadana kuma faraxsano. Hooyo macaan, adiga hooyaa tahay, waadna dareemi kartaa. Hooyo, inaad aabba la hadashaan rabnaa. Waxay ku tiri, wiilkaygiiyow, waan ka warqabaa jacaylkiina, sidaa isugu faraxsantihiin waan ogahay, inaad darteeda gelin wax u barato, gelin aad u shaqaysato waan ogahay, inaad gabadheyd inaad guursato aad jeceshahay waan ogahay. Taas anoo ka duulaayo, ninkayga dhowr maraan ku noqday oo aan wax walba u sheegay, laakiin go'aankiisa waa go'aan. Wax walba haddaan suubiyey waa ka dhaadhicin waaye, anigana ninkayga kama hor imaan karo. Wiilkii isagoo murugaysan ayuu xaqiiqdii dib u laabtay. Anigu waxaa noqday qof murugaysan, isaga wuxuu noqday qof murugaysan. Labadeennaba go'aan gacanteena wuu ka baxay. Ugu dambeyn waxaan aabba ka dhuudhuunto. Habeenkii dambe wii wacay, wuxuu igu yidhi, kaale gabadhaydii, halkaan soo fadhiiso. Aniga maalin dhoweed arrinaan kuu sheegay, arrintiina wax jawaabaa igumaada soo celinin, anigana waan ku sugaayay. Waxaan ku dhahay, aabba macaan, waan ku baryayaa, walaashay ninkay ka dhimatay iga daa, nin naa qaba iga daa. Diyaar waxaan u ahay inaan ilmahan koriyo ilaa ilmahanay ka koraa, inaana guursanin, aan nin kale kaa raacin. Waa ku baryaa aabba macaan. Wuxuu igu yidhi, gabadhaydii, go'aanka aniga gaaro waa mid aan gaaray. Waxaan kugu soo koriyey jacayl, wax walba waan kusoo siiyey gabadhaydii, laakiin go'aankan waa mid aniga aan gaaray, kamana noqonayay. Maantay adigay tala gacantaada ku jirtaa inaad ducadayda qaadato ee inaad halkan habaarka qaadato, adiga go'aan gaar. Waxaan isku dayay aabba si walba inaan ula hadlo, aabba si walba u tuugo, wax walba u sheego. Aan ku dhaho, aabba, ninkaa wuu iga weyn yahay, waa nin naag qabo, aabba iga daa. Wuxuu igu yidhi, walaashaadaba waa lala qabay, wax dhible ma leh, walaashaada meeshay martay ayaa maraysaa. Aabba waa ku baryaa, walaashay waa iga weyneyd, waad ogtahay inta da' noo dhexayso. Aabba macaan, waa ku baryaa, iga daa. Aniga mustaqbalaan rabaa, waxaan ku faraxsanahaan rabaa. Wuxuu igu dhahay, gabadhaydii, farxadda gadaale ka imaanaysaa, muhiimaddeedu waxay tahay saddexdan carruur ee walaashaa ka dhimatay inaa adiga hooyo u noqoto. Ninkaan haddaan adiga ku siinin, ilmahan naago kale u geenaya, aniguna taas ma qaadan karo. Ugu dambayntii aabba wuxuu yidhi, laba soo gal, war badan iska daa. Inaad guursato oo ducadayda qaadato, inaad diiddo oo habaarkayga qaadato. Aniga aabbahayga waa qof weyn, soo koriyey, weligay farxad uu isiin jiray, way ii naxariisan jiray, waan awoodi waaye inaan habaarkiisa qaato.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe.